Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baa joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale fiideo kale cusub. Marba haddaa mikrofoonka saa noogu wado, waxaa nooda qiso ee la soo wadaagtay hooyo Soomaaliyeed. Intaan qisadeena u gudagalin, horta waxay leedahay: markii aan yaryarayn waxaan ahayn dad reer miyi ah, waxaan ahayn caruur badan oo qurqurux badan oo jirkoodu dhisan yahay. Dadkan waxayna dhihi jireen, afkana saari jireen, cidaan ilmo badanaa, cidaan ilmo buurbuuranaa, cidaan ilmo qurqurux badnaa. Teeda kale waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah gabar baa waxay igu tiri, "Iduug, iduug," waa idaliig, dhabarka iyo daliig. Markaan u daliigay oon duugay, waxay tiri, isla meeshii aniga ayaa la igu dhuftay maalintii labaad. Teeda kale waxay leedahay, ninka i guursaday oo ilmaha u dhalay wuxuu igu sameeyay ma aqaano. Maalin maalmaha ka mid anigoo xoolo la jiro intuu u yimid uu isalaamay, salaantii waa ka naxay dhahday, aad iyo aad uga naxay. Waxaan is iri, "Maxaa kugu dhacay?" Kadibna waxay tiri, wuu i guursaday. Saan ku guursadana ma aqaan. Qisadeeda 30kaas sano wixii dhacay iyo weliba eedadeed oo sixir u maleegtay oo qisada qayb ka ah 30 sano nolosheeda wixii abi ay soo martay qisadeeda uga bagan doonaa. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canabiga waa ku salaamay. Seetiin xaal ka warrama? Waxa weeye dee baadiyahaygaasaan iska joogay, gabar yarooska baadiyaheeda iska joogta. Reer alxamdulilah, reer badan baanu ahayn, caruur badan leh, xoolo badan leh, oo waalidiinteeda dad maxay tahay waxay ahaayeen. Gurigaygu adigu guri bulsho iska ahaa, martida, qaraabada, ehelka, waa dad iska buuxu iska ahaa, dad yar yar oo isla korayo iska badan baanu ahaynoo iyo reerka qof walba marka saasuu isha uga fiirin jiray, dhihi jiray reerkan caruur badanaa, caruur yaryar wada burburan, wada qurxoon, reerka xoolo badanaa, waxaas. Marka hooyaday waxay samayn jidhay qur-aan akhriska bay noo badan jidhay, mar kasta qur-aan akhriska noo badan jidhay. Kabacdi marka habeen baan gabar waxay tiri dugdug, waa dugdugay anoo caafimaad markaas fiican. Meeshii aan ka duugay baa habeenkii markaan seexda layga qabtay. Subaxdii waan la soo kacay iyadoo ay xanuunaysa. Kabacdi anoo xoogaa adugu bil iyo bar meelahaas qaba xanuunkii oo aad moodid markaas sanadkaas oo dhan sibaa bogga iyo wax ii xanuunayeeno, waxaan dareemayaa cabsi cabsi, welwel iyo naxdin naxdin, waxbaan dareemaya. Maalin anoo ariga iskala jooga waa taa madaxa bartankiisa halka meeshaan nastaa madaxa timaha laga kala rogo iyo meesha margiyada baa faas lagaga dhufto hal mar qam. Markaasaan labada low baan dhulka ku dhufsaday, labada indhood iyo sanka biyo isoo duuleen. Aniga marka waxaan niyeystay nabar malakamood inuu yahay waxa igu dhacay. Waxaan isiri xoolahaas maanta way tegayaan. Halka dabayshii u socdeen marka waxaan isiri dabayshii oo cararine celi. Waa isku waa fiirshay, waa fiirshay, Ilaahay awoodiisa waa ii noqday, ariga waa ii jeest. Kabacdina waxbaan fiirfiirshay, waxba waa arki waaya, indhihi waa isku sii dhegayaan, adimada ruux waa kasoo baxaya. Waxaan fiirshay, waxaa ii muuqata qof mukushiis. Qofka baan u dhawaaqay, gabar bay noqotay, waa ii timi. Arigii baan u dhiibay, waxaan ku yiri kaxee. Anigoo iska soo tukubay. Goor gaaban oo galab ah, goor galab ah baan guriga imi. Haddaan guriga imi, xanuunkii meel baan iskaga dhacay, xanuunkiisii u yahayay. Adigu bil meelahaas baan maalin iyo habeen marna kooma galay, marka soo baxay, mar kooma galay, marka soo baxay, mar sidaas. Marka bil markaasaa ahaa waan xoogaa. Marka intaa bishaa gudaheeda lagu jiray, hooyadayna waa geeriyootay. Markaan xoogaa soo naaxay marka oo aan ayaamo joogo baa haddana xanuunkii waa igu soo noqday. Marka xanuunkii aan habeenka la soo kacayo horeyna wuxuu iga xanuujinayaa, marka labada miskoodba way xanuujinayaan, way xanuunayaan. Haddana 2 biloodoo dambe baan haddana xanuunsanaa, 3 biloodba adigu isku noqotay marka la isku daro. Kabacdi waa iska soo fiicnaaday xoogaa, waa soo naaxay, laakiin labada lugood anoo ka dhutinaya.
Waa moodinaa labada lugoodba ka jabay. Waan soo macnaha xoogaa xanuunka Alla iga dulqaaday, qandhadii tiraa badnayd, xumadii. Waa iska meelahaygaas iska dhudhutin jiray, hawl weyn ma qaban jirin, iska dhutin jiray, waa iska dhutin jiray. Marka waxaa jirkayga waxaa soo galay barar, waxaa moodid basaa usoo gelayay. Adigu sanadka dabaadigiisa markii la marayay, waxaan la ekaaday buurta, buurahaasaan la ekaaday. Xanuunna waa i hayaa, isma dhaqaajin karo, lugaha ma dhaqaajin karo. Xanuunka qaarka dambe markaa iiga badan yahay. Marka wadnahuna saas ii garaacmaya, wax ma cuni karo. Ummadda waxay leedahay, "Alla, gabadhan waa cayishay mindhaha." Ishaydana lagama garto xanuun inaan xanuunsanaa, laakiin aniga iyo Ilaahay baa isla og, iska taahaya xanuunka iyo waxay ahayd. Habeenkii marka sanadkaas marka dabaadigiisii, aabbahay waa ka ninka iigu yeeray, wadaad buu iigu yeeray, qur-aan baa laygu akhriyay. Maalin 12 saacadood baa qur-aanka laygu akhriyay. Waan istaagay goorta qur-aanka la dhameeyaan kacay, waxaaba moodaa inaan xanuunba isoo qaban hore. Waa fiicnaaday, dhowr ilaahaygaasa iska boodboodayo. Dee waxaan ku noqday caafimaadkaygii. Orodka iyo dhalinyarada orodka iyo boodboodada wax ka jecla, waa iska fiicnaaday. Dhowr beri kabacdi haddana xanuunkii waxaan ka dareemay dhanka bidixda inuu iga hayo, meesha feerta u hooseysa feeraha buu iga hayaa. Isma dhihin marka qur-aankii baa ku fiicnaatay, qur-aankana isku akhri isma dhihin. Waa iska daayay, farahanka qaada, waxba kama soo qaadin, bicida uma sheegin. Habeen dhowr beri markaan joogay haddana afarta cadcad baan ka bararay, cuncun iyo xanuun iyo biyaha markaan taabto iyo marka qabowga soo dhaco. Waa iska fiicnaaday haddana ayaama ka bacdi. Marka andama aabba wuxuu igu yiri, "Heblaayaan kuu geynayaa." Meel tuulaa bay joogtay. Wuxuu yiri, "Gabadhaan tuufta ka duug, ramadiiska ramadiis baa haye." Islaantii dhowr maalmood markay duugduugtay waxay tiri, "Gabadhaan ma qabto, wax kale hayaa u malaynayaa." Waxay tiri, "Waa ku toobayaa." Toobin bay lacagta iga saadhay, dhiig baa kasoo hawa yiri. Dhiigga intay joojisay marka waxay tiri, "Dhiiggaagaan eegayee, miskaha hadhow kaa toobayaa." Meesha dambe toobinkii saadhay waaba kasoo dhici waaya dhiig. Waa ku celisaa maleh, mar kale ku celisaa maleh. Adigu saddex afar jeer markay ku celisay, biyo xataa ka imaan waayeen bay iska daysay. Meesha iska joogay. Markaa waxaan dareemayaa xanuunku inuu igu sii badanayaan dareemaya. Markaas waxaa leeyahay dhakhtar baa lagu geynayaa. Dhakhtarkii intaa sii socday meel tuulaa baan gaari la-aan ku noqday, ku gaari waayey oo gaarigii macnaa gaarigii aan qaadi raaci lahaa baan waayey. Iyaabaan iska joogay meeshii, hurdadii waa ka tegay, ma seexdo, xanuun. Maamo kalaa waxay tiri, "Gabadhan waa gubayaa, gasar baa haya." Waa i gubtay. Markaasaan dabka bilaabay, markaas aan dabka bilaabay. Haddana waa soo tegay, dhakhtar baan soo aaday, laysoo kaxeeyey. Dhakhtarkii markaan imi, dhakhtarkii waxba waa laygu sheegi waayey, waxba ma qabto gabadhan, waxba ma qabto, way fiican tahay. Xoogaa daawa ii siiyey, waa noqda, reerkayga baan ku noqday. Waxaan go'aansaday marka meeshii xanuuntaba inaan dab ku dhejiyo. Meeshii xanuuntayaba dab baan ku dhejiyaa, meeshii xanuunta dab baan ku dhejiyaa. Adigu dhowr bilood markaan waday dabkii, maalin anoo marka gurigayga waa guriga iska bulshada badan oo marti badan oo waalidkii Allah naxariistada sadaqa badan bay haayeen. Wiilkaas ii yimi, ninkaas aan caruurta isu dhalay iyo adeerkay wada socda ii yimi. Waa lay salaamay, adeer baa i salaamay, isaguna waa ka dameeyey, waa ay gacan qaaday. Salaantii markaan gacantiisa u taabtayba waa naxay aniga dhan, qaac baa wax yiraaheen. Waxaan isiri, "Maxaa khaldan?" Isma dhihin marka, waxba isma dhihin, waxba kama soo qaadin. Cabaar ka bacdi buu igu soo noqday, wuxuu yiri, "Haye, ka war haddaan xiriir yeelano anoo keligaya?" Saana haye, waaba iska aqbalayba. Weligeyna niyadeyda kuma soo dhicin.
Markaasaan markaa ayaantaas xoogaa waan fiicnahay oo xanuunka waa iga kala yaraada markaa, laakiin waxbaan dareemaya aan badnayn. Wax marka meel baan ku ballanay, markuu saa iiga dhaqaaqay baa waxaa moodaa miyirka inuu iisoo noqday. Waa isku naxay, waa qayliyey anoo keligaya, waa la isla yaabay, waa isla yaabay, waa isla yaabay. Waxaa kugu dhacay baan isiri. Ma jeclayn marka inaan dadka been sheego, ma jeclayn dadka beenta sheega ma aan ahay. Waa tegay naxdin iyo guriga baa ka cararay, geed halkaasaan tegay, waa galgashay. Waxaan idhahdaa maxay tahay waxaas, maxaa kaa khaldanaa, see wax kaa yihiin? Ha, waxaan marka go'aansaday hadduu soo noqdo inaan idhaahdo raalli aho, kuma jiro sheekadaas aniga. Waxaan sameeyey marka, waxaan siri meesha horta aan kula ballamay waa u gooyey. Maalinta aduu 10 beri markaan joogay waan isiri marka uu iska ilaawo, iska tegay. Baaxad aragayna raaco mise waaba kan. Haye haye, maxaa iska kaa bedelay? Waa naagta hadda go'aansanaysa inay tiraahdo raalli ahow dhaho, waxba iskama kay bedelin baan ku yiri. Haa, haye. Yaa kabacdi marka wuxuu yiri, wuxuu marka igu tashkiili damcay inuu yidhaahdo aan isla baxsano. Marka ana waa ka diiday. Kabacdi wuu isxanaajiyey, waayatay. Haddana maalin dambe adigu sanad ku dhawaad ba iga maanaa, waa soo noqda. Wuxuu yiri haye, ma ka noqotay go'aankaaga? May, kama noqon baan ku yiri. Haddana wuu isxanaajiyey, waayatay. Wuu isxanaajiyey. Muddo markuu iga maqnaa adigu 6 bilood 7 bilood meelahaas ka maaha, kole way badnayd. Haddana way igu soo noqon. Haddana mowqifkaygii kama dhaqaaqan. Mar walba adigu 2 sano ku dhawaad markay marayso, markii dambe aabbahay buu u tegay. Aabahayna wuxuu yiri, aabbahay marka gabdhaha haddii laga soo doonto wuxuu dhihi jiray anu gabdhahayga ma khasbayo, ninkay rabtana waa siinaya, ninkay rabana ma siinaya. Bas wuxuu yiri haddaa idinku isdoorateen waa waxba, anigu waa isku keen meerinaya. Sidaa meerkii baa dhacay. 3 bilood ka bacdiina aqal arooskii baa dhacay. Markaas waa fiicnayo, xanuun masaasina imahayn, waxba dareemay, wax weyn dareemeyn. Marka guriga markaan reerka tagay oo aan reerka adigu xoogaa dhisnaa 2 bil meelahaas, markaas wey marka wax iska kay bedeleen, isdifaaci mayo, waxba ma qabsan, ma afka wax mada afka in layga xiray. Kabacdi marka adigu alxamdulilah wiil baan warkiisa isla waagi yeeshay, isla ayaantii buu dhashay. Ilmihii markuu dhashay anigiina waa xanuunsaday, isagiina isbedelkii wejigiisi dhabta ahaa la soo baxa. Anigii markaas haddana cuqdad baa igu dhacday. Waan xanuunsanay, cuqdadna way haysaa. Anoo iska xanuunsan marka oo sidii iskaga tigtigan oo waxba dhulka wax ka qaadan karin oo ilmaha koruma qaadi karo oo dharka ma dhaqan karo oo baan haddana ilmaha kaleeta iyo calool galay. Ilmihii dambe markuu calool galay oo aan waxoogaa jiro caloosha kiina waxoogaa ilmihii jira 6 bilood buu kaan markuu 6 bilood jiray oo kan kale calool galay. Ilmihii markuu 7 bilood meelaha caloosha ku ahaa, kii weynaaba xanuunsaday. Ilmihii baan saa u kor fadhiyaa, saa u kor fadhiyay. Markaa xanuunka waa iga kala yaraaday. Ilmihii saa u kor fadhiyay, u xanuunsanaa, u xanuunsanaa, u xanuunsanaa, u xanuunsanaa baa kii kalaan dhashay. Ilmihii kalaa umulay. Kii kale markuu dhashay wuuba xanuunsaday isna. Ilmayaashiisay u xanuunsanaayeen, waan u ag fadhiyay. Wax asxaana uu lahaa laguma arko, lama arko. Wax asxaana uma samaynayo. Midda kale siduu doono kuula hadlaya, siduu doono. Aniga shib ma hadlo, isma difaaco, waxba ma dhaho, uma gardhigto. Meel layga haysta ma garanayo.
Islaantaas marka eedadayaa baa soo degtay meesha timi. Markay timi iyo marka wiilka yarka ahaa, wiilku marka umul baan ka baxay markay imaanaysay. Marka way iska deganayd meesha, laakiin aniga waxaa isleeyahay markii hore ma ahane, mar dambe iyo meesha wax soo dhigta. Adigu wax la joogaba waxaan iska xanuunsanaadaba. Markaan xoogaa adigu sanad iyo wax yar joogay, ilmo kale haddana uurkiisa yeesha. Ilmahaasaan marka aad ugu xanuunsaday, way horbeen kaba sii daranba. Malaria waxa la moodaa inta igu dhacay waxay ahayd maaqaane. Meesha tuulana waa iska ahayd, dhakhtar ma lahayn. Sidaan xanuunsanaa u xanuunsanaa 6 bilood markaa ilmihii marayo caloosha buu dhaqdhaqaaq sameeyey ilmaha. Marka aad baan uga xanuunsanaa, maba kici jirin, iska jeefi jiray, halkaasaan iska jeefi jiray. Mar baan kici jiray, markaasna si dhiblaan ku kici jiray. Wiilkii Ilaahay markii markuu dhashay oo aan joogo adigu 2 beri ka baxay, waa xanuunkii haddana waa igu sii siyaada dhinac walba, dhabar hadday tahay, gacan garbaha hadday tahay, eedima hadday tahay, miskaa hadday tahay, wareega hadday, meel walba waa layga hayaa. Markaasaan dharka ma dhaqan karo, ilmaha ma qabsan karo, gacantayda bidix wax kama soo qaadan karo, dhinaceeda midig wax kama soo qaadan karo, horey wax kama soo qaadan karo, gadaal ma fiirin karo, haddaan fadhiyo iyo haddaan taagnaa midna gadaal ma dhugan karo, dhinacyada saasoo kale ma dhugan karo, maba eegi karo. Marka waa iskaga calaacalay. Maalin waxaa jidhay ilmaha horta intaan banaanka fadhiistaan waxaan dhihi jiray carruurta yararka wax ii keentaan, alaabta baafka ii keena, dharka wiilka yarka ii keena, biyaha ii keena, saabuunta ii keena, waxaasoo dhan markay ii keenaan oo dharkii aan dhaqo, waxaan fiirinayaa qof meesha soo mara oo dharka ii wara. Qofkaas markuu meesha soo mara, hadduu doona saacado baa cidi soo marayn, meesha waa iska cidlo cidlo. Qofkaas markuu meesha soo mara u dhawaaqayaa, qof gabar hadday noqoto, kaali dharka ii war. Dharka markay wadho baa waxaa isleeyahay kac. Marka waa kici waayaa mararka qaar. Maalin xataa waxaa sidii aan kici waayey, sidaan meesha u oolaa u oolaa u fadhiyey, ma jiifina, waa fadhiyey, gambar baan ku fadhiyey. Kac baan damcaa, waxaa moodaa inaan laba u kala go'anahay, waa ku noqdaa fadhiga haddana. Kac baan damcaa, duhurkii baa laygu aadamay. Duhurkii markay ahayd, ilmihii yaraa ma nool yahay, ma mar isku duubay, war lagama hayo. Waa kacay, Ilaahay waa i kiciyey, ilmihii baan u tagay. Marka ilmihii waa fiican yahay, alxamdulilah. Isagaa marka waa iska calaacali jiray, war dhakhtar ha lay geeyo, dhakhtar igee, dhakhtar igee. Intaas saddexdaa ilmood ka dhalanaya waxaan ku baryay dhakhtar inuu geeyo. Marka Ilaahay amarkii yaantaas marbaha maalmahaas aan kici waayey. Kabacdi markay tahay maalin baan horta si fiican ula hadla. Waxaan ku iri, ilmahaaga iga reeb, igala har, ilmahaaga hayso, anigu waa tegayaa, dhakhtar baan aadaya. Markaasuu wuu iga aamusay, midhe wuxuu isiri ma aqaan. 6 bilood markuu ilmihii jiray wuxuu yiri, inakeen waa ku waxaynaya, dhakhtar baan ku geynayaa. Dhakhtar baa lay geeyay, dhiig baa layga qaaday. Marka dhabarka sidaas lafta dheer oo dhabarka iyo muruqyada saa ugu teedsan oo sidaa u dheer, laga bilaabo halkaas surkaa, laga bilaabo meesha u dambayso dabada, waxaa moodaa inay bislaatay bislaatay. Saa haddii gacanta lagu yiraaho waxaa isku darmanaya ilmada iyo duufka isku darmanaya. Cabaadka iga yeerana waa la yaabaya. Ma qufici karo, ma hindhisi karo, ma hamaansan karo, haddii Alla ka horreeyahay waxba ma qosli karo. Aniga dhan waxaa moodaa afka aniga dhan musmaar in layga wada taagaa moodaa, musmaaro. Dhakhtarkii.
Haddii la geeyey wuxuu yiri, gabadhan dhiiggeedu waa nadiif 100%. Maya, waxaan ku yira waayahay, raaja laysaar. Marka anigu aad baan xanuunsanahay, waa liitaa. Aniga waxaan baniyeysnay marka TB inay hayso TB. Markaan raajada baa lay saaray, waxaa la yiri negative, waxba ma qabto raajadan. Dhakhtar kaleeto magaalo kale jooga haddana waxaa la yiri u tag. Dhakhtar kale u tagna. Dhakhtarka kale wuxuu yiri, madaxu gacnaha saaray, wuxuu yiri, gabadha sidaan oo caafimaad qabtaa maxaa raajada laga doona? Aniga halkaa markay marisay, odaygii waa igu soo jeestay. Dhakhtarkii wuxuu yiri, adeer, waxba kuma hayaan, waa ladan tahay, waa fiican tahay. Markaasaan madaxa hoos u rogtay anigu, ciil iyo waxba isugu ka darmay, cuqdad. Isagiina wuxuu is yiri, midha gabadha tan shoog ba haye, wax kale ma hayaane. Isaga baaba shakiyey. Markaas wuxuu yiri, goortaan dhakhtarka soo baxana, wuxuu yiri, maxaa ku haya horta? Waxa ku haya maxaa weeye? Ma shoog ba? Saa labada indhood basaa ugu gubay. Waxaan ku yiri, maxaa ku shooga? Waxaan shooga ka qaaday muxuu yahay aad sheegaysa? Waa ujeedaa inaan xanuunsanahay. Ma aqaan, minaajin baa ku haya. Xaafadayda waan iskaga noqday. Qur-aan baa hadba laygu akhriyaa, qur-aan baa hadba laygu akhriyaa, qur-aan. Ilmaha iyo carruurtayda waan iska dhex tegay. Iska waxaa moodaa marka labada lugoodba inaan ka jabanayo. Dadku waxay dhahaan, maxaa dhakhtarkii muxuu kusoo yiri? Waxaba sibaa qosqoslaan, intay isfiiriyaan bay qosqoslaan, naagtaan midhaa kibir baa haya isleeyihiin. Markaas ayaa markaan joogay xoogaa, adigu dhowr bilood markaan joogay, xanuunka waa iga kala yaraaday, waa fiicnaaday, waa iska shaqaysta. Laakiin mar walba way hayaa xanuunka, mar waa yaraanaya, mar waa soo badanaya. Marka ilmihii baa iska haystay, ilmihii baa iga wada xanuunsaday, kulli waa xanuunsadeen, saddexdii way xanuunsadeen. Midba marka dhintay, isqiiray. Intayadii kale isu soo harnay, aniga, labadii kale wiil, aniga waa xanuunsaday, haddana odaygii waa xanuunsaday, reerkii oo dhan waa wada xanuunsaday. Waa markaas markaan shakeeyo, waa markaas. Midda kale, teeda kale, caruurta, ilmayaasha caruurtayda qofkii arka waa kuuni jiray. Waxay dhihi jireen, weliba iyada qofka aan ka shakeeyo baa igu kuuni badnayd. Waxay kala oran jireen, halleedoy, adiga odagaaga waa iska fiican tihiin, haa, isma diridhaan, wax isma tiraahdaan. Annaga dee waa isdhihi jirnay intaas waa diriraynaa, laakiin cidba nama ogeyn, dee cid maana ogeysiin jirin. Iyada waxay maaqa waxay ula jeeday. Waagi dambe, waa dambe aniga waxaa la iiga sheegay inay tiri naagtan waa la liijin waayey, waxaan rabay inaan meesha ka tuuro. Marka ilmihii, marka ilma damba haddana umulay anoo sidii waxaan xanuunsan, ilmo kale haddana shanaad baan umulay. Ilmaha shanaad odag marka intaas waxa weeye dagaalka iyo caradu waa nagu sii badanaysa isaga xaggiisa, intaa waxbaa ka qaldanaa. Waan kasoo gurnay meeshii, magaalo weyn baan nimi. Magaalada weyneed markaan nimi, waxa weeye markaas wuxuu noqday wax kale horta, sidii hore maba ahan bu ah, qof kalu noqdo. Anigana xanuun ilmihii ugu dambeeyay caruurta baan aada ugu xanuunsaday. Ma aqaan kole qaarka dambe aada leeyahay wax badan baa marka hadba dhakhtar aad, shifa aad. Marka riyooyinna waa qabay tiro badan oo cirkaasaa layga soo tuuri jiray, hawada layga soo tuuri jiray. Mar jilbis baa cersan jiray oo caawo dhan sidaan u ordayo, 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 cararayo. Goortaan istaago dabca xiiq tiro oo irideeda kasoo bixi jiray. Markaasaan haddana carari jiray, noqon jiray, guriga baan ku noqon jiray. Guriga markaan fooda saa usoo gelin damca guriga iga soo baxa, haddana waan cararaa. Sidaasaan ku jiri jiray habeenkaas oo dhan. Riyada baalaha jinniyada igoogoosanaya waxaasaan ku riyoon jiray. Magacayga 24-ka saac magacayga waa yeeraya, Mar xaggu ka yeeriya, mar xaggu ka yeeriya, waa la ii yeeriya, wax ii yeeriya ma arko. Markaasaan shifo, marka shifaan galay, markaan magaalada imi shifada haddaan galay, alxamdulilah, waa ku fiicnaa. Intaana soo guurina marbaa shifa la igeeyey, oo shifadii markaa la igeeyeen xoogaa ku fiicnaaday baan haddana wax u bogay moogtay. Haddana shifo kale la igeeyey. Shifadii kale markii la igeeyey, waa maaniga aad waxa u qayliyey oo waxaan ku qayliyay la aqoon waayey, oo cod fiican uusan iga soo baxayn, oo aniga dhamme iska dhawaaqayo. Markii dambena aan u maleeyey wejigaygiiba bahal yaroo koronto ahaa, korontada dab la gelinayo maaha, waxay ahayd koronto bateri la gelinayo. Korontada bateriga waxay ila noqotayba wejigaygii muluq hilibkii in laga siiyey ay ka siisatay. Markaasaan waxaa idhaahdaa, alla maxaa i keenay meeshaan, ey waa horeey. Marka shifadaas waxbaa iskaga gartay, waa ku fiicnaaday. Tii maanti horena waxbaa iskaga gartay. Markii dambe oo aan magaalada weyn soo degnayna aad baan ugu fiicnaaday, alxamdulilah. Meesha layga soo tuuri jiray waa ka karoonaaday. Waxay kaloo ka roonaaday bahalkii i ceyrsan jiray, halaqii waa iska fiicnaaday. Marka intaa shifada ku jiray reerku waa fiicnaa. Caruurtiina intaan joognay tuulada bay horta iyagu waag hor way isjeclaayeen, waa isnibcaysteen. Anigiina si kale igu noqdeen. Awal waa ii dhaga nuglaayeen, ii fiicnaayeen. Caruurta waxay igu noqdeen wax dhaga adag oo madax adag oo wax maqlayn oo saa usoo taagan oo dugsiga ka cararaya. Oo dugsigana marka hore iyagaa aaday, dugsiga lama geyn, iyagaa iskooda u tegay dugsiga, jeclaalay u qabeen. Markaan tuulada kasoo guurnayna odaygiina wax kaluu noqday, caruurtiina wax kalay noqdeen. Iyagu waa isdilayaan, isma arki karaan guriga, intaa waa sii wareegayaan, dhul bay wareegayaan, waxbarashada waa diidan yihiin. Waxaan ku leeyahay anigii xag goorta arkay caruurtii inay bedelan yihiin, anigii haddana waa isku buuqay caruurtii. Aniga waa xanuunsanahay, caruurtii waa kala jeedjeedaan, odaygii wax kaloo noqday. Adigu waxayse ahaataba, hawsha socotaba, islaanta agteeda deganahay saas hadba noogu wareegeysaayo. Intaa isaga waa u yeerisaayo. Kabacdi marka waxaa dhacday meeshii u dambeysay naga gaadhay, xaaladii waa nagu xumaatay. Annaga maalin walba waa isdiriraynaa, maalin walba waa diriraynaa, maalin walba waa islaynaynaa. Anigu waa xanuunsanahay, ma kaco, waa iska jiifaa, laakiin dhakhtar fiican layma geeyo. Yaa mid marka hore wuu heli kara inuu geeyo, dhakhtar fiican ima geeyo. Dee anigu waaba iska kanibcaystay, aniga imaba arki karaba. Adigu xaaladdu aad bay u tira badnayd, lama soo koobi kare, waa iska soo koobayahay. Isagii marka maalin dambe iyadii baa intay isoo wacday, waxay igu tiri, isoo wacdaya mise qof bay iisoo fadhay, wixii ma garanaya. Kole waxaan garanayaa mar anigu aan leeyahay gurigeeda in laga helay. Waayo, maxaa kuu keenay baan ku iri. Waxay tiri, ninkaaga wuxuu kusoo ritay boorsada kusoo ritay markuu halkaa marayay. Isagii baan weydiiyey, waxaan ku yiri, maxaa marka maba sharaysanba anigu, maxaa maradayda u qaadatay baan ku yiri. 7 dhaarood buu maray wixii mara aad leedahay inaan qaadan, iyada haysatay. Anigoo iska aamus, gabar walaashay u sheegay, waxaan ku yiri, walaal saasaa dhacday. Waxay tiri, naa waa ku sixiraysay, naa waa ku sixiraysay, saan wax been run anaga tahay maris ima ay sixirin, maxay iga sixiranaysaa haba eedaday. Marka anigu waa aniga xanuunka iga bixi waayey. Xanuunka awal mar mar baan karoonaan jiray, maba aba iga tigi waayey xanuunka mar.
Odaygiina wuuba naga tegayba, gurigayga waa iska joogay. Markaan 2 sano imaaqan meelaha joogay, xanuunkii iga bii waayey, waxba waa qabsan waayey. Maalin dambe waxaan dareemay xoogaa madaxa wareer inuu iga jiro, margeeda waa layga hayaa, madaxa waa iska ka xanuunaya, bogga waa laygaga dhegan yahay, xanuunkii hore waa weli hayana waa i hayaa. Maalin dambe gabar walaashay waxay igu tiri, waxaan yiri inaan sixiranahay baan u malaynayaa. Marka intuusan naga tegin maalin buu habeen buu wuxuu yiri, warqad sixiraha halkan taalla, warqad sixirka wax soo dhigay iyo wax keenay warba uma hayaan. Mida kale waraaqdii isaga egtay wax ku qoran xataa anigu haddaan arka xataa ma aqoodeen, Ilaahay nama baraya. Markaasaa gabar walaasha waxay igu tiri, marka gobta intaad soo qaadatid, caleema ka soo guratid, cashar ku tufo oo cabo oo ku qubayso. Marka caadi baan u wareersanahay, qofkii shalay aan arkay ma garanayo, wixii shalayta isoo maray waxba ma xusuusanay, xusuusta maxamada iga sii guuraysa. Geedkii baan soo qaatay, waa soo gurtay, carruurta oo keensaday. Waxaan ku yiri cashar iigu tufay, cashar baa la iigu tufay. Casharkii markaan intaan isku shubay oo madaxa ku shubtay oo baaf intaan dhex galay oo ku qubaystay oo cabay, waan seexday. Subaxdii waxaan soo toosay anoo fiican, wareerkii iga ba'ay, wixii bogga i haystay waa iga been, wax badan anoo iga dhaceen baa soo kaca. Waa iska joognay marka, iska joognay, iska joognay, laakiin waxa aniga igu noqday xanuun igu noqday kale, xanuun kale tusiyaada igu noqday. Carruurta waxbarashada kusoo kari waaya, aabahoodna ma joogo, nag hal wiil baa ugu roonaa, waxbarasho ku fiicnaa. Isagiina markuu qur-aanka dhameeyey, iskoolkana uu sii dhammayn rabo, uu ka carara isagiina. Anigii raac wax caruurta ila qabto male, anigii tabar mahayo, ma celin karo, iyagu waa isdilaya, isma arki karaa midba midka kale. Waxaan ka baqaa oo iga sii daran dadkii saa isu jeclaan jiray kow inay isaga siiyaan haddana, waana yar yar, ma waaweyna. Mar iyaga kala celi tabar ma hayo. Markaan kaco, mar kasta aan jiifka ka kaco, alalad baa iga yeeriya, baan leeyahay. Dad waxayse ahaataa, dad baa waxay ku dhaheen, culimaan dhegeystay, waxaa la yiri albaqaraa la dhegeystaa, gurigaa lagu shidaa. Waa guriga ka baar baan dhahay. Marka guriga cajaladaha ka buuxee raadi baan damca, waa waayay. Nag waa raadshaa, hadba qof baan weydiiyaa, istuudiyaashaan tagaa, istuudiyaasha xataa waa ka waayay, waa meel amar ka jira. Teeda kale cajalada maba aheen, raadiyaa meesha laga geliya, raadiyii lasoo gadaaba meesha cajaladu waa kharaabaa. Waa iska daayay, faraha ka qaaday goorta waxba garan waaye. Isma dhihin marka shaydaan baa meesha ka shaqaysanaya, isma dhihin. Gurigayga waan iska deganayn, laakiin guriga waxaan ku dareemayaa diiqad, aniga dhan culays baa isaaran. Haddaa lagu horeeyahay guriga haddaan ka tago, reerkaan dhow haddaan u laabto ama xaafad damco soo booqo, waa soo ordayaa, guriga baan kusoo ordayaa oo waxaan leeyahay gurigii baan aadayaa. Guriga caruurtiina markaas kore waxaan ku ordaya mataqaanid, guriga baan kusoo ordaya. Gabar baa marka yaanta mawaadama waxay igu tiri, waxaad samaysaa qur-aanka ma taqaanaa bay tiri. Ma aqaan. Waxay tiri, qur-aanka intaa baratay suuratulbaqara akhriso, subaxdiina akhriso, salaadana ku tuko, mar walbana akhriso, dhegeysana. Waxaan sameeyey marka aayadba maalin baan baran jiray, maalin aayad, maalin laba aayad, saasaan u waday waday. Adugu laba jus ku dhawaad markaan bartay, mise laba jus waaba ahayd, maya, jus laba jus way ku dhowdhoweyd, laba jus ma dhammayn laakiin way ku dhowdhoweyd markaan bartay. Baan markaa aan isleeyahay marka xoogaa waa fiicnaatay, jirkeyga waxbaa ka dhaqaaqaya markaan akhriyo, waxbaa ka socsoconaya. Baan waxaan sameeyey marka dugsi baan galay. Markaas Laakiin xanuunka tirada badnaa waa iga ba'ay, hadba meel baa wax iga qabanayaan. Marka dugsigayga waan iska dhigan jiray, qur-aankii baan bartay, qur-aankii alxamdulilah in fiican aduu u abdhameeyey qur-aanka waa barta, laakiin suuraddii ma akhrisanayo, mama fahmayo. Laakiin waxaan bartay adkaartaan bartay, adkaarta baan akhrisaday. Hadii Alla ku oran yahay, habeenkii adkaarta aanan akhrisanna waa xanuunsanayaa. Hadeertaasaan weli sidaa saas iyadoo ay tahay baan waxaan helay mobeel, mimiri baan gashaday. Qur-aanka waa igu duwan yahay, ma dhegeysto. Adigu waxaan jaanis lahayn oo kalea layga dhigayaa, ma fahmaya. Muddo marka adigu in fiican markaan saa ku jiray, sanooyin sanooyin baan ahaa sidaa. Horta intaan dugsiga dhiganayay waxaan dabaa inaan ganacsi yara samaysto. Ganacsiga haddana waa iga burbura, waxba waa ii hagaagi waaye. Haddana mar kale intaan isku dayay, haddana waa ii hagaagi waaye. Caruurta waxaan shir shaqa u raadi, waa u waaye. Nag meesha arrintu iska qaban la'day, maba garanayo, waxba garan mayo. Waxaa dhacday marka mobeel baan helay weyn, mobeeladaas caadiga ah. Qur-aanka waa shidaa, waa layga damiyaa. Waxaan idhahdaa mobeelkaa ka kharaabay, ma fahmin. Waa shidaa, waa layga damiyaa, waa shidaa. Anigu waxaan dabcaa akhriso wax yar, markaan akhriyaba weli hadeer sidii baana waxaa hurda moodid baa laygu soo ridayaa. Haddaan is adkeeyo, is adkeeyo, is adkeeyo oo in fiican akhriyo qur-aanka, waa xanuunsanayaa. Aniga dhan xanuun waan bararayaa. Hadeertasaan kula hadlayo, aan hadeerta codka duubaya, lugba waxay cagtu la egtahay, aad yaabaysaa intay la egtahay. Waxaa moodaa in la afuufay. Waxaan kaloo horta marka qabaa waxbaa hortayda maraya, wif madow haddaan docdaydu maraya, haddaa fiiriya male. Toosh baa halkaa lagu shidaya agtayda, toosh haddaa fiirisa male. Dhegtaana wax kaaga qaylinayaan. Wixii haddaa dhegtisaa tirtira moodis bahal baa moodaysa marka hore, waxba male. Jirkaa lagu salsalaaxaya, waxbaa ku salsalaaxaya, waa taabanaysaa, iska tuur baa isleedahay, waxa male. Alxamdulilah, hadda dhowaan baa waxaa Ilaahay ii salansiiyey inaan salliga Nebiga akhriyo, qur-aankana aan subax walba daaro, haddii la damiyana aan ka daba tago daaro. Ilaahay waa i salansiiyey, waa wadaa. Hadda aniga carruurta uga akhrisanaa. Waxyaalo badan oo aan fahamsanaynna waa aan fahmay oo waa ii soo baxeen. Xanuunkii tirada badnaa iyo wixii hadda surkaasi garbahaas waagi dambe aad waxay iga saarnaan jireen, hadda waa iga saareen, laakiin waa yaryihiin, sida hore maaha. Hadda habeen dhaweed waxaan ku riyooday, xataa haddeer dhowr iyo toban beri baad u malaynaya inay kasoo wareegtay, ninka laftigiisa carruurta isu dhalay oo intuu afka iga xiray oo gacnaha iga xiray, anoo ilmo yar sitaa. Waxay ila tahay ilmo yar wiilashi midkood bay ila tahay oo yar inaan sito. Afka iga xiray, gacmuhu iga xiray, waa ku dilayaa buu yiri, noolaan maysid. Labada indhood siday u egyihiin waa yaabaysa, noolaan maysid buu igu yiri. Markaasaa waxaan rabaa inaan dhaho, waryaa islaamo, war ninkaas ay dilayo baan dabcaa inaan dhaho, ma qaylin karo ilaa afka baan ka xiranahay. Guriguu isoo geliyey, gurigii buu igu xiray, waa iga tegey, meel aada ma aqaan. Anigu saa u baxsaday ma aqaana. Ilaahay amarkii guriga waa ka baxsada, waa carara. Anoo cararaya waxaan arkay niman idaba jooga oo aan isir isagaa soo diray oo idaba jooga. Waa cararay, waa cararay, waa cararay. Meeshii aan usii roorayay baa iska kay soo xidhay. Marka meeshii iska kay soo xidhay, nimankiina ay sidaan iila taagan yihiin, baan waxaan qaatay laba dhagaxoo waaweyn. Labadii dhagax markaan qaatay baa nimanka xaggooda usoo ordayba, waa carareen nimanka beg, kuwa kalena way carareen. Intaa markay maraysay riyadii waan ka kaca, waa kacayba. Wuxuuna riyata markaan dhagaxyada qaadanayo waan argagaxsanaa, waan naxsanaa, laakiin markaan indhaha kala qaaday Laabtayda farxad baa la geliyeyba, waan faraxsanaa. Markaan baraarugay waa faraxsan oo kale anaa. Marka insha Allah intaasaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamadii qisadeeda intaasay ku eg tahay. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno, fadlan subscribe, like, waraabada in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.